Jabuuti oo diyaar garoobaysa doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti ay ku tartamayaan ugu yaraan lix musharax oo ka tirsan xisbiyada Jamhuuriga Jabuuti. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Jabuuti inoo kasoo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya codaynta doorashada madaxtinimada dalkan oo 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay dadku ku jireen dhegeysiga musharaxiin lix ah oo u tartamaysa xilka madaxtinimada, kana kala tirsan xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada EMP iyo xisbiga USN, kuwaasoo dhammaan dadka Jabuuti siyaabo kala duwan ugu soo jeediyey hadallo. Isu soo baxyada la dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay soo kala bandhigeen xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP iyo xisbiga USN ee mucaaradka, waxaana musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxtinimada Jabuuti ay kala yihiin musharaxa madaxweynaha ah ee talada dalka haya Ismaaciil Cumar Geelle, Cumar Cilmi Khayre, Idris Ibraahim, Maxamed Shixim Daa'uud, Maxamed Muuse Turtuur iyo Jaamac Cabdiraxmaan Candhoole. Isu soo baxyada dalka Jabuuti ka dhacay ee ugu saameynta badnaa waxaa soo bandhigay musharaxa xisbiga EMP ee dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oo taageerayaashiisa oo kumanaan kun oo ruuxa ay isugu soo baxeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada caasimadda ee Jabuuti, walow xubnaha mucaaradku ay geestooda ka wadeen ololayaal ay kula hadlayaan taageerayaashooda. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku yaala geeskan Afrika waxaa doorashada ka dhacaysa ay ku soo beegmaysaa xilli hogaanka dalka ee haatan Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkan ka fuliyey mashaariic aad u ballaaran oo aysan horey ugu tallaabsanin dalal waaweyn oo ku yaalla qaaraddan Afrika. Musharaxa xisbiga EMP ee dalka Jabuuti waxaa tira ka dhowr jeer kulamadii ay la qaateen qaybaha bulshada ee shacbiga reer Jabuuti u ballan qaaday inay ka go'an tahay in lasii wado dadaalka iyo shaqada loo hayo shacbiga Jabuuti, sida abuurista shaqooyin hor leh oo loo abuuro dhallinyarada, dhisidda kaabayaal dhaqaale oo mustaqbal u ah dalka iyo dadka Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaa tan iyo intii uu xilka hayay waxa uu dalkan ka sameeyey kaabayaal dhaqaale oo aad u ballaaran, sida samaynta dekado ama boorar leh dejin iyo dhoofinba, waxauna sidoo kale wadaa dhammaadka sanadkan in xarigga laga jaro mashaariic waaweyn oo dhismahooda iyo howlahooda haatan ay socdaan. Mashaariicdii ugu dambeeyey ee Jabuuti laga hirgeliyey waxaa ka mid ahaa dhabaha xadiidka tareenka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jibuuti. Shacbiga reer Jabuuti intooda badan ee isugu soo baxay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee halkan ku qabsoomay waxaa ka go'an taageerada ay u hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga EMP, oo ay ku tilmaameen waxqabadkiisa inuu yahay wax la taaban karo, Jabuutina ay maantay kula tartamayso dunida inteeda kale. Inkastoo tartan iyo codayn shacab la gelayo, haddana rajada xisbiga EMP ee taageerada shacabka waxaa weheliya in xisbiga USN ee kasoo horjeeda uu qayb ahaan ku biiray EMP, waxaana burburka iyo kala habacsanaanta xisbigaasi ay soo dadejin kartaa in EMP ay guul taariikhi ah ka gaarto doorashada 8-da bishan ee Jimcaha. Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, Jabuuti.